Applicationka liigooni ab iisaana weli sug. Beentu maxay tahay, walaal?
Game baa noo dhegan 20 of June. Maxaa la cararaysaan oo November yaa idinkula heshiiye waxaas?
Niyahow, waa lagu heshiiyey. Haddaadan adiga lagu soo wargelin, aniga waa laysoo wargeliyey.
Soolja Boy, haddaan isla hadalna. Soolja Boy, haddaan isla hadalnabe. Been baa ka sheegaysaa inaad saaxiibadiin.
Dee haddii Asagaa nala hadlay, hadda asagaa nala hadlay.
Inaad been ha ka sheegin Soolja Boy, nin saaxiiba abgaalka.
Hadda been maxaa ugu sheegaya? Aniga guddigii saas iisoo gudbiyey.
Soolja Boy hadduu Kenya kasoo laabto, Dubai buu joogaa oo berri buu Maraykanka aadayaa.
Weydii hal su-aal. Weydii.
Maalin lama hadlin.
Hadduu sug sug, hal su-aal weydii.
Haye.
Hal wax oo aan ogahay weydii.
Haye.
Qof intuu ku soo wacay ma dhahda dheh, safaraan jiraa ma dhahda dheh.
Haye, anaaba hadda ku sheegay bada Kenya jira, haddana Dubai buu joogaa.
Hata ma dhahda dheh, weydii adiga. Ha ii sheegin, yaa ii sheeg ku yidhi adiga?
Mayda ku sheegay, anaaba hadda intaa eri bay igu celinaysaa safar inuu ku maqan anaa ku sheegay.
Maya. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa xaqiiqo, war jira waay.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Inaad rabo annaga dhinaceena gameka ma kansalna, marmarsiyana lama rabo.
Maya.
Maya.
Gamekaas sug sug sug, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aha.
Gameka shalay ma baajisan idinka?
Yaa baajiyey hu?
Gamekan xilligii hore.
Yaa baajiyey?
Idinka.
Hu 20 June buu gamekan dheganaa, 20 June baan imaanayna.
No. No, ma
Gamekan dheganaa 20 June baan imaanayna.
No. No, ma dheganeyn. Gamekan hadda kahor inta lasoo dhejiyey ma la bedelay?
Ma xasuusta anigu gabadhaan Ramla Qurux maalin bay ii timid, waa maalinta almalinka qolkii lagu dhufanayo xoogaaga loogadaasayna wadatay. Waxay ugu tiri gamekaas aniga boqoradda isteelka noo dhegan. Gabadhuna way soo boosta garaysa, ayaduna way soo boosta garaysa. Gabadhana waa ku taageernay, gabadhan adeertana waxaanu ku niri waa ku garab taagannahay maalin, waxaanu ku niri waa ku garab taagannahay maalin. Idinka been idinkoo sheegin oon qof hadda safar ku maqan been ka sheegin, inaad soo fadhiisataan gameka, gabadhina ka garab muuqataan. Gabadhina hadda clipka ugu dambeeyey 5 beri ka hor ay soo duubtay, waa fadhiyaabay tiri, tolkay baa i garab taagan. Idinku inaan ballanta uga bixin wey, annagu gabadheena waa keenaynaa, gabadhiina keena, cid idinkula heshiisana ma jirto inaad runta sheega.
Maya. Maya. Maya, horta kolley haddii aduu adika aad kala hadlaysaan, idinka idiin taallaa. Annagu hal qof baa nahay, keena idinla soo hadla iyo keena publica jooga iyo keena meel kale jira, hal af baanu ku hadalnaa, waana iska warqabnaa. Haddii adinku aad leedihiin gameka maanan baajinin, de idinkaa kala hadlaya. Annagu haddaa idinka kala hadlaysaan, waxaan anagu idin galno iyo waxaan idin qaban karno ma jirto, laakiin hadalkaas idinkoo weliba codsigaas idinka yimid.
No, may, horta fiiri, marmarsiya lama rabo. Soomaali baana dhegeysanaysa gameka marka la soo dhejiyay, Cabdullaahiyow, oo runtaa fiican in laisku sheego. Gabadhan horta gamekoodii koowaad oo ay soo dhegsatay, gabadha la yidhaahdo boqoradda steelka, ballanta way ka baxday oo waayay tiri reerka ima ciyaarayo. Ramla waa iyadii aaday Samiixa Khaliil oo gameka la soo dhegsatay. Kadib bay tiri tolkay way wataan, 20 of June baan fadhiyaa. Kadib waa anaga gameka ogaadaan iska dhaafno oo haddaan la soo dhegsana boqoradda steelka. Horta labada jeerba boqoradda steelka furinta ka baxday. In adeero ma jiro qof Mareexaana. Aniga galo walba markaan soo galo Mareexaana waa u sheegaa, tolkeena waa la hadlaa, giftiraduna waa ku midaysan yihiin in 20-ka Juunka aan gabadhana garab taagannahay. Shaksi baana soo wacay, nin safar ku maqan oo Soolja Boya oo 2 habeen ka hor aniga isku kaya dambeysay oon evernight isla hadalno. Nin been yaan laga sheegin. Reerka Abgaal la yidhaha qabiil baa tihiin, gabadheena waa garab taagana, gabadhiina soo garab istaaga. Haddii idinku aad rabtaan mamarsi aad ku carartaan oo aad samaysanaysaan, dee inaad bulshada la wadaaga. Anaga beena lagama sheego. Anigu galabtadaan ugu dambeysay qolka markaan soo furto u hadlay in adeertay, annagu waa diyaarsannahay, gabadhina waa kasoo garab muuqanaynaa, kasoo garab muuqda gabadhiina. Lacag baan wadanaa, in hanaga cararnina.
Muxsinow.
Marmarsiyoodkan adeer.
Muxsin niyahow, horta wax walba horta in laysla fahmaa qurux badan, soo ma? In laysfahmaa qurux badan. Anigu hadda waxaa kuu guarantee garaynayaa oo caddaymo aan u hayaa weliba codsigaas inuu idinka yimid. Nin weyn baan ahay, public figure baan ahay, ummad Soomaaliyeed baa i dhegeysanaysa, been ku hadli mayo. Gamekaas shalana idinkaa baajiyey oo dhahay maaragtay ii sheeg meel kalean aadaynaa, maantana idinkuu idinka yimid. Waa xaqiiqo jirta oo caddaynteedii lahaayo. Guddiga ayaana ka wada hadli doono, ayagaana warqad ka soo saari doono. Ma fahmaysa adiga? Marka in la isxiijiyo oo la yidhahdo annagaa fadhino, luuqane layska yidhaahdo dib baan u dhigan iisu luuqane, macnihii waxaa la yidhi dooradu Carabta, waxaa la yidhi Carabtu intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Macnihii inta luuqa haddana layska yidhaahdo gamekii dib baan u dhigaynaa, dhowr bilood baan dib u dhigaynaa, gadaalna haddana inta public la yimaado la yidhaahdo gamekii annagu lacag baa haysanaa, waa dheelaynaa, diyaar baan unahay. De idinkaa yaqaana qorshahaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa guddi baa jira, ayagu ha soo wada hadlaano.
Anagu dhankeena diyaar.
Okay, Cabdullaahi,
Fiiri, anaga waxaanaba isku xiijina ba oo aniga adigu aanba iskugu qaylin. Aniga adiga hal qodob baan dhex yaalla, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Gamekaasaa naga dhexeeya, ma been ba?
Ha, gameka of course maalintaas naga
Gamekaas hadduu naga dhexeeyo, guddi baa leedihiin, guddigaas iyo guddigeenu
Hadda guddiga kula soo hadlayuu yahay, yaa weyne kula soo hadlay?
Fiiri, adiga guddi, fiiri, Soldier Boy idinka midii matala.
Soo jooga madaxweyneyna, ha.
Ma soo dhejiyey gamekan asaga?
So uu ku jiro guddiga soo dejiya, ha.
Okay, asaga marka ha waco Amoore iyo raggii uu la xiriirayay, ha la hadlo.
Cali, su-aal baan ku weydiinayaa. Soomaaliya, Soomaalina weyna dhegeysanaysa. Cabdullaahi, horta marmarsiya ma fiicna. Qof waxaa la rabaa, dadku heshiis bay wada galeen, waa contract weeye. Gamekii horena waa ku sheegnay, idinkaa furinta ka baxay, Samiixa Khaliil baa la soo dhegsanay, kadib baa soo laabatan oo gameka date baa loo sameeyey 20 of June. In adeero waxaana leedahay private baa lagu soo heshiiyey oo idinkaa wax dalbaday. Yaa banaanka yimid oo shaaciyey? Soo idinka maahan. Annagu haddaan wax tabanayno, soo banaanka maana imaadeenoo soo intuu yimaada aniga ima imaadeen.
Maya.
Si waan ku dhameeyo.
Fiiri.
Soo aniga intuu i imaado maan anigu hadleen. Anigu galabta ugu dambeysaan ku yidhi Mareexaan waxay ku midaysan yihiin.
Fiiri.
Fiiri, mid baan ku sheegayaa, waxaan ku midaysanaa annagu oo kulligeen madaxweyne to qofka commentiga qora gameka 20-ka Juun qof walba u diyaar garoobay, waana ku midownay. Giftiradana kuwa noogu level sarreeya iyo kuwa noogu hooseeyaba waa ku midaysanaa maalinta gabadha inaan ka garab muuqano. Maalinna anagu date kumaana darin, maalinna waqtiga maana dhehan loo kordhiyo. Cabdullaahi, waxa fiican dee contract maadaama qabiil uu naga dhexeeyey oo game naga dhexeeyey labadeena, contractiga gameka 20 of June in adeero ma jiro wax gameka cancelay, guddi banaanka yimidna ma jiro. Idinka hadday idinku dhacday, adiga waa ku arkayna wiiga dhowatay, wiig ka horreeyey gameka saa uga hadlaysa kaca tolkaaba gubaabinaysa. Hadday idinka dhinaciina dhibaata ka jirto, in adeero annaga hanagu marmarsano, waa fadhinaa. Nin safar ku jiro diyaarad saaran Maraykan socdo been
Maya. Fiiri, haddaa fadhidaan, okay, ma xumee, haddaa fadhidaan raggii ha soo wada hadlaano. Hadalka pointigiisa waxaa la rabaa, mogtahay, hadal badan haan ma buuxiyo. Inaa maanta 12-ka aniga adiga waa fadhinaa iyo waa fadhinaa aan ku doodno.
Hadda may dadku way nala joogaane, adiga guddigeena u sheeg, annagu waa fadhinaa, guddigeena u sheeg, waa fadhinaa.
Fiiri, horta dhegeyso. Maya, dhegeyso, labada guddi ha soo wada hadlaano, war cadna ayagu ha soo saaraano. War xun miya? Aniga guddigaygii meesha igu matelay ee la wada hadlayay, anigii Soldier Boy weligay maanan wada hadlin. Waa weydii kartaa asagana. Weligay lama xiriirin, contacta lama yeelan, ma wicin, ma raadin, asna ima soo raadin sidoo kale. Laakiin rag bay heshiiyeen oo heshiis ka dhexeeyey, rag bay contractiga wada saxiixdeen, raggay soo saxiixdeen, asaa la soo hadlay. Aniga saasaana laysoo sheegay, ma fahmaysa adig? Sidii laysoo sheegana dadkayga inaan u sheego oon la wadaago xaq baan u leeyahay.
Okay, fiiriya.
Ima dhihi kartid marka wixii dadkaaga ay kuu soo sheegeen dadka ha la wadaagin, ima dhihi kartid.
Maya,
Anigu waa la wadaagayahay. Waxaad samaysaa
Annaga waa sheegtay.
Fiiri, sug, sug, sug.
Fiiri, Cabdullaahi, aan dhegeysano.
Ay, War horta hal mar aan dhameeyo. Fiiri, solutionka ama xalka ugu fiican waxa weeye Soldier Boy oo guddiga idinka idin matalaa iyo aniga guddiga i matala ha soo wada hadlaano. Haddii uu hadalkii ay shalay ku xalay ku wada hadleen oo maanta ay ku wada hadleen oo inkiray oo adinka idinku inkirayo, dee ayagay u taallaa. Laakiin aniga waxaa laysoo gudbiyey in guddigii wada hadleen, lasoo xalliyey arrintii, laysla meel dhigay, lasoo falanqeeyey, kadibna gamekii la go'aansaday in dib loo dhigo. Fahan marka aniga waana shaaciyey, waana sheegay, waana sidaa u sheega wey. Warka aan sheego anigu kuma laalaabto, ma fahmaysa adiga?
Ninka Soldier Boy la yidhaha hadda waa wacay. Ninkaa Dubai buu joogay 12 hours ago aeroboorka. Waxaan u malaynayay adigu wuxuu soo dulaan u malaynayaa 12 saacadood Nairobi ka yimid. Hadda safar buu ku jiraa, diyaarad buu saaran yahay. Berrito Soomaaliya ay dhegeysta, berri baan keenayaa Soldier Boy. Hadduu dhaha been bay sheegayaan, soo qabiil been looma noqonaysaan?
May, fiiri, fiiri.
Because inaad fiiri, Cabdullaahi, Cabdullaahi, fiiri.
Hadda dhegeyso.
Ana aan dhamaysto, waa hadashee. Halkaas su'aalaan ku weydiiyey. Waxaa loo baahan yahay wax realistic ah. Qofku markuu codaynayo, gabadha waa wadanaa, Mareexaan iyo taageeraheeda iyo asxaabta iyo Daaroodba. Gabadha maalintii halka aan keenay baa loo codeeyey oo ay muujiyay inay wataan. Maalin annaga dhinaceenna wax madmadow kamaysa imaan, maalin kamaanan hadlin, maalin maan oran gamekaas waxbaa ka khaldan. Gabadheenna waa ku taageernay, dheedkii baan la qaadanay, loogadii baan galo walba soo saaranayay, gamekeedii baan ka hadlayay. Idinka hadday dhibaatayna haysato oo gabadhiina ka cararaysaan, Cabdullahi, hanugu marmarsiyoonina. Annagu 20-ka Juun waa soo fadhiisanay.
Okay, waa kaaga jawaab, waa kaaga jawaabaya.
Intaa waa inaa fahantaan inaan ma jiraan guddi iyo waxa maahan. War aniga iyo adiga wax kala goyn karnaa. Ninba qabiil ma matashaan, qabiil baa matalaa.
Okay, waa kaaga jawaabaya. Okay, niyow, horta haddii gabar ku timid, aniga gabadha walaashay markay i timid 5 million baan ku dhuftay dholotus. Halkan bay igu timid, daaqadeedaan soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed baa markaati ka waa duuban tahay.
Maraka hoosteed maaha, wax la qarinaya maaha. Horta wixii faan iyo faajaqbaq ah haddee tagto, haddee anayba ii bannaan tahay inaan faano. Taa oo qodob. Qodobka kaloo xiga, nihow, aniga hadda waxaan kuu sheegayaa, haddii aad doonayso ood leedahay aniga adaa ka wada hadlayna, dee waa ka wada hadlayna. Aniga adig maanan wada hadlin, isoo wac aan ka wada hadalno, diyaar baan waa wada hadal. Aysan ahayn soo maaha, idinku soo wada hadla. Mana i dhihi kartid aniga, fiiri, ima dhihi kartid hebel hadduu public-ga yimaado ee uu yidhaahdo been bay sheegayaan. Wuu dhihi karaa qofka, xor waay, wuu dhihi karaa, afkiis wuxuu ka dhaho asaa iska leh. Laakiin wixii lagu heshiiyey saas ma ahayn. Waa lala hadlay, waa la wacay inuu safar jiro, rag baa la hadlay gabadha walaashiisa. Xataa waxaan ku hayaa Ramle intee wacday oo taleefonka qaban waaye. Ma fahmaysa adi? Waxaasoo dhan waa wax cad oo bannaanka yaalla waaye. Marka walaalow, qayla ma jirto haddii xaajoonayno gamekan.
May, horta maba ahanba wax walba horta waa public. Cabdullaahi niyohow, waxyaalaha hadda beenta oo been abuurka anugu ma jecli. Waxaan jeclahay si dad waaweyn, rag qowla inaan noqono, maadaama idinku waa nala doodaysan galab walba. Hadda gabadhan waxaa ka hadashay maalintii la keenay. Aniga gabadhan dheyd uma dhijin, maalin ba ii timid, ma lagu wataa baan yidhi. Goloka fuul baa malyan xoogaa loogu diray. Idinka 5ta milyan tu hadda 3da biloo laysiiyey intaan wata miyaa ogta? Timeka la ii qabtay intaan u diyaar garoo miyaa ogta? Gameka naga dhexeeya idinkii annaga waa 20-ka Juun. Dhoolotuska gabadha aan u muujiyay waa in adeertay milyan xogaagayga waa enough. Dheyd wiig ma siin, 2 wiig uma qaban. Idinku intaad keenteen oo qolka amoore keenteen maalinta ku xigtay baa waxaa ku dhacday 3000 oo coins. Kadib baa intaa baxdeen baa 2 wiig abaabusheen ood kaar xogateen. Kadib baad 5 milyan ku dhufateen. Ma ahan macquul, 5ta milyan ma ahan wax loo baahan yahay. Muhiimaddu waa gameka maalintuu dhegan yahay. Cabdullaahiyow, hadhihin hebel baan na soo wacay, hebel baan la hadalnay. Ramlo annagu hadda boqorada istaarka lamaana hadlin, de waxba igama gelin, tolkeed baa wata. Inay idhahdeen Ramla hebel taleefon ka qaban waaye, dee isla xaafadayda baa iga sheekeyna. Cabdullaahi, waxaan u baahnaa marka Ramle in adeer bay leedahay, Ramle tol bay leedahay, ehel bay leedahay. Annagaa shafka u garacanayna, u fadhina 20-ka Juun in adeer gabadhiina keena. Yaan waxba ku marmarsiinona nin safar ku maqno Solja Boy la yidhaha madaxweynuhu. 2 nights ago baan isla hadlayna asagoo Nairobi jooga oo gameku 100% gameka bes aan ka wada hadlayna. Nin madaxweynaha oo gabadheena adeertiisa tunka u saaran tahay, profilkiisa tag looga waxaan aad ka samaynaysaanna dee asxaabta midha amoor uu saaxiib leeyahay iyo been abuurkan keenay. Inagar waxaa loo baahan yahay, Soomaalina waana dhegaysanaysaa, dad waaweynna waa nahay. Haddii aad cararaysa qol furatan, waxaa dhahdaan waad naga awood badantay inaan amaha taaga oo qol furta.